Kula wacan daawadayaal, ciidamada maamulka Puntland oo xasuuq ba-an u geystay kooxda Daacish, islamarkaana dilay oo hal godna ku wada aasay in ka badan 20 xubnood oo horjoogyaala kooxda Daacish ka tirsanaa. Guulo waaweyn ayay saacadii lasoo dhaafa gaareen ciidamada howlgalkii Laac ee maamulka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa guulaha marba marka dambeysay ay sii gaarayaan ciidamada iyo goobo horle markaasi la wareegayaan jabka kooxda Daacish gaaray ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isbitaalada ku booqday qaar kamid a dhaawacyada kusoo dhaawacmay dagaalada ka soconaya buuralida Calmiskaad ee gobolka Bari. Wuxuu u sagootiyey qaar kamid oo qaba dhaawacyo halis ah dalka dibadiisa si baxnaan caafimaad halkaa loogu soo sameeyo. Haddaba hadalka halkaasi uu ka jeediyey ee dareenka reebay quluubta shacabka iyo sidoo kale ciidamadana aadka u taabtay ayaan sidoo kale barnaamijkeena kugu soo gubi doonaa. Si guud wararka ugu dambeeyey ee buuraleda Calmiskada howlgalka soconaya ayaa muuqaalkan kugu soo gubi doonaa. Balse marka hore intayna barnaamijkeena gudagelin, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad laag saartaan, usii shargaraysan saaxiibadiina, qaybta hoose ee faallada aragtiina ku dhibta. Waxgaag aan gudagalle, ciidamada howlgalka Ilaaca maamulka Puntland ayaa mar kale waxay sare u qaadeen howlgallada lagula dagaalamaya kooxda Daacish ee ka soconaya buuraleda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada howlgalla sameeyeen waxay ku gaareen goobo hor leh oo bartilmaameed u ahaa ciidamada, islamarkaana ay ku dhuumaaleysanayeen xubna ka tirsan kooxda Daacishka. Balse ciidamadan oo bartilmaameedkaas hayay ayaa u daatay godadkii iyo meelihii ay markaasi ku jiraan kooxda Daacishka, waxaana la dilay badi xubnihii Daacish halkaa ku sugnaa, islamarkaana u badnaa xubno Soomaali ah oo markaas iyagu ah kuwa horjoogayaal ah oo ku sugnaa markaasi meelaha la weeraray, si gaar ah buuralida Calmiskaad ee aagga Toga Miraale ilaa Baalade, halka markaasi howlgallada sacdi lasoo dhaafay ka dhaceen. Ciidamada difaaca Puntland oo howlgal qorsheysa markaas ka fuliyey deegaanka Cadayle ee Toga Baalade ayaa markii ugu horeysay tan iyo intuu howlgalkaani bilowday ee dagaalka Calmiskaad amba howlgalkii Laac, waxay howlgalkii amba howlgalkaani ku dileen in ka badan 15 xubnood oo Soomaali ah oo hal goo markaas ku bakti laguna dilay, halkaasi nafta markaasi kaga baxday. Howlgalkan oo ahaa cirya dhul, waxay ciidamada Puntland godadka ugu daateen maleeshiya Soomaali u badan oo ka tirsanaa kooxda Daacish halkaa ku dhuumaaleysanaya kana cararay agay sidoo kale Toga Miraale Baaladan u cararay, balse ciidamo ay ka tageen, kuwaas oo ku dhuumanayay deegaanka Cadayle oo dhaca Toga Baalade, islamarkaana qiyaasii 26 kilomitir dhinaca Koonfur bari ka xiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ila wareedyo amni oo ka tirsan ciidanka Puntland oo aan helnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in howlgalkaasi lagu burburiyey difaacyadii firxadka Daacish ee deegaanka Cadale ee Toga Baalade, kuwaasoo horey markaasi uga soo firxaday godka Saadow kadib howlgalkii hore ee ciidamadu ay kula wareegeen Sadow, waa Sadow iyo sidoo kale Dacare ee buuralida Calmiska markaa ka tirsan. Ciidamadana waxay tilmaameen markaasi in howlgaladaana ay ku dileen guulo waaweyn laga gaaray si loogu talagalo markaas ugu dhacay. Ciidamada difaaca Puntland ayaana howlgalka qorsheysan weli waxay ka wadaan deegaanada Toga Baalade ee markaasi ku godansan yihiin xubno badan oo firxadka kooxda Daacishka ahaa ee ka cararaya howlgalada ka soconaya buuralida Calmiskaad ee gobolka Bari, si gaara deegaan ugu dambeey markaasi ciidamo ay la wareegeen. Xubnaha kooxda ka tirsanna markaa waxaa soo wajahda cabsi xoogan, waxaana dabka ku shidaya ama dabka ku naaraya ciidamada geesiyaasha ah ee wiilasha gabdhaha ah ee Puntland ee howlgalkii Laac markaasi ku jira ee ku dagaalamaya buuralida Calmiskaad. Cirya dhul dagaal ayaana ku soconay. Haddii ciidamada dhulka ay kala dagaalamayaan ay rasaasa ku ridayaan, korna diyaaradaha dagaalka ay ka kaabayaan ciidamada, god walba iyo geed walba ay galaan markaas kaga dabagaleen. Dhan kale markaan eegno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbitaalada wuxuu ku booqday qaar kamid a dhaawacyada ku jira isbitaalada, isagoo markaasi kormeerayay bal xaalada dhaawac waa ciidamada kusoo dhaawacmay furimaha hore ee buuralida Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale qaarkood oo dhaawaca halis qabay waxaa u sagootiyey islamarkaana u diray dalka dibadiisa si baxnaano caafimaad dheeri markaas loo sameeyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa wuxuu sagootiyey taliya Raage Ciro oo kusoo dhaawacmay howlgalka ciribtirka Daacisha ka soconaya Puntland ee buuralida Calmiskaad, kaasoo caafimo markaas lagu qaaday dalka dibadiisa. Taliya Raage keligii maahan oo askar kale oo isaga lamid ah oo ama askar kale ayaa la socoto dhaawacyo culus qaba oo.
Oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, islamarkaa dalka dibadiisa markaas loo diray. Taliya Raage Cire wuxuu kamid ahaa saraakiisha ugu firfircoon howlgalkan inta uu ka bilowda Puntland, isla markaana xariya habeena furinta ku sugnaa ee Daacish markaas la dagaalamaya, ilaa ugu dambeyn markaas uu ku dhaawacmo amba uu kamid noqdo askarta iyo saraakiisha markaas waxyeelada kasoo gaartay dagaal ka soconaya buuraleda Calmiskaad. Ugu dambeyna dalka dibadiisa ayaa loo qaaday, halkaas markaas madaxweynaha Puntland Siciid Deni markaa uu u sagootay. Sidoo kale isbitaalada ku yaala magaalada Addis Ababa ee Etoobiya ayuu sidoo kale Siciid Deni isbitaalada ku booqday dhaawacyada, wuxuuna Alla uga baryay in caafimaad degdega markaasu la siiyo, isagoo mid mid uu kormeerayay dhaawacyada. Sidoo kale dhaqaatiirta isbitaalka ee ku howlan baxnaaninta iyo sidoo kale daaweynta askarta ayuu mid mid ula kulmay, isagoona ka xog wareysay xaaladda iyo isbedelka markaas askarta tan iyo markii la keenay isbitaalada Addis Ababa waxa isbedel markaas kuma, iyagoona sheegay dhaqaatiirtu in badan ay ku guuleysteen, islamarkaana caafimaadkooda iyo baxnaanintu ay soo hagaagayso askarta dhaawac iyo saraakiisha jiifa isbitaalada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Sidoo kale waa Raage Cire iyo taliyaasha kale loo diray dalka dibadiisa, halkaasoo markaa caafimaad kale ay kusii qaadi doonaan oo baxnaan dheeri markaas loogu samey doono, maadaama ay badan dalka dibadiisa oo dheeri ah oo baxnana marka halkaas loogu sameynayo. Si kastaba ahaatee, Puntland marmarka dambe si guulo waaweyn ayay gaaraysaa, waxaana howlgalkanu yahay mid nafurnimo. Puntland uma kala harin yari weyn, caruur iyo ciroole, rag iyo dumar looma kala harin, hooyo, aabe, wiil intaba looma kala harin. Waalid iyo caruurtiisaba waxaa arkaysa furimaha ku sugan, hooyo iyo caruurtooda iyadoo garbaha ka hayso, qaarkood dhaawac inay furinta ku hayso, aabbayaasha qudhada furimaha jooga qorayga iyo booshkii wixii xaday, qaarkood sahaydii iyo sidoo kale raashinkii iyo wax walba agaba ciidan u baahayeen ayaa furimaha markaas lagu daadguranaya. Waxaa dhammaan dadka mas-uuliyiinta ee golaha deegaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada ama golaha wakiilada Puntland loogu baaqayaa inay kaalin weyn ay ka qaataan, islamarkaana ay tagaan furimaha dagaalka si markaas u dhiirigeliyaan ciidamada geesiyaasha ah ee dagaalka markaas kula jira kooxda Daacish. Haddii dunidu bariga dhexe ay ku mashquulsan tahay iyo xaaladda ka taagan markaan gudaha Soomaaliya, si gaara Puntland ayaduna waxay ku cibaadeysanaysaa dhiigga xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee u soo istaagay dhibaateynta dalka, dadka iyo sidoo kale diinta Soomaaliyeed. Waxayna dadka Puntland ay sheegeen marnaba inaysan ka hari doonin kana nasan doonin ciidamada ilaa iyo kooxaha Daacish xubinta ugu dambeysa laga soo afjarayo deegaanada maamulka Puntland. Dhawaana Calmiska howlgalka lasoo gabagabay doonaa, waxaan loo wareegi doonaa dhankan iyo sidoo kale buuraleda Calmadow, halkaas iyagan laga saari doono xubnaha kale ee kooxda ka tirsan ee marka halkaa ku dhuumaalaysanaya. Iyadoona dowladda Soomaaliya qudhada ay dhowr mar sheegtay inay kaalin weyn ka qaad dagaalkaasi, halka Puntland ay sheegtay inay kaligeed ay ku tahay oo kaliya diyaaradaha Maraykanka ama kuwa caalamiga ay ka helayso taageero. Dhanka dowladda Soomaaliya aysan wax taageero ama garab aysan ku siin howlgallada ka soconaya buuraleda Calmiskaada gobolka Bari. Haddaba waxyaabay kasoo gala howlgalka marmar ka dambeeya soconaya, guulaha laga gaaraya, barnaamijyada wararkeena dambe ayaa kuu soo gudbi doona haddii ay weyne qadara. Inta ayaa kusoo koobinaya barnaamij waraadkeena muuqaalka milacin dib ka kulmi doonana waa badan barnaamijka idile nabadgelyo.